Selel iyo Awdal Soomaaliya. Waayo waxaan nahay maanta Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Selel iyo Awdal ummad weerar lagu yaho shisheeye soo weerarayo. Xeebaheennii, badaheennii baa la doonayaa, macdanteennii baa la doonayaa, dhulkeennii baa la doonayaa. Dadka shacabka degaa gobollada Selel iyo Awdal walaaleyntooda iyo midayntooda, haddii ay jiraan dad maaragtay faraha la soo gelayo iska dayaya inay khilaafaad ka dhex tuuraan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Anigoo Ciise Axmed Nuura oo ka soo hadlaya magaalada Boorame oo ka tirsan gobollada Selel iyo Awdal Soomaaliya. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan maanta kooxdii Boorama annagoo ah aan in yar ku darsanaynaa, waxaan in yar ku darsanaynaa hadalladii aan hore u nidhi ayaan xoogay ku darsanaynaa. Waxaana weeyaan horta maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa shacbiga degaa Selel iyo Awdal. Waxaan la hadlaynaa shacabka degaa gobollada Selel iyo Awdal. Waxaana aan leenahay labada dadka shacabka degaa gobollada Selel iyo Awdal walaaleyntooda iyo midayntooda, haddii ay jiraan dad maaragtay faraha la soo gelayo iska dayaya inay khilaafaad ka dhex tuuraan, taas ayaan ka hortegaynaa. Waxaan leeyahay shucuubta goboladan degtaa waa dad walaala ah, waa dad maaragtay wax xumaani ka dhexayn, wax dagaaliina ka dhexayn. Morono yaryaroo in yaroo kooban oo dhulkii hadday jirto beere iyo waxaas, taana waxaan leenahay khilaafaadkaasi faa'iida inooma leh. Waayo waxaan nahay maanta Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Selel iyo Awdal ummad weerar lagu yaho shisheeye soo weerarayo. Xeebaheennii, badaheennii baa la doonayaa, macdanteennii baa la doonayaa, dhulkeennii baa la doonayaa. Dee waxba iska celin mayno haddii khilaafaad gudihiina ay jiraan. Marka waxaa la rabaa khilaafaad gudaha inaanay jirin, in la walaaloobaa la rabaa. Wax dhiboo inaga dhexeeyaana ma jiraan. Waxaan u xasuusinayaa un shacabka goboladan dhulku aad buu u weyn yahay, dooxyo qaaxa waaweyn bay leeyihiin Selel iyo Awdal ood wada taqaaniin: Xariirad iyo Selel, Dibiroweyn iyo Qabri Baxar, Heemaal, Biji, dooxyo badan oo caynkaas way naga badan yihiin. Intaan maanta ku deganahay 10 laabkeed haddii la soo dejiyo gobolladaas way qaadayaan. Marka waxaan leenahay kuwa internetka ka soo hadlaya, kuwa caynkaasi yaana isku keendirin. Dadku waa walaalo, waa wiil iyo walaalkii iyo inan iyo abtigii iyo oday iyo seedigii, waa la iswada dhalay, waa la iswada dhex daadsan yahay. Marka dhulkeenu horena nabad buu ahaa, maantana waxaan doonaynaa nabadda xajisano. Midnimaduna waxay muhim ku tahay adowyada shisheeye ka hortagooda. Ma suurtoobayo haddaan maaragtay mid la ahayn, ma suurtoobayo. Waan ka gudbay in arrintii yareeda Etoobiya, iyada ku fogaan maayo, aan ka hadli jirnay doorarkii hore, aan aada uga hadalnay. Waxaana weeyaan inagu Etoobiya waxaan u ogolnahay jaarnimo wanaagsan iyo xuduudda inoo dhaxayso oo nabada. Waxaan ogolnahay inay Etoobiya qaab ganacsi ku timaado xeebaheenna. Shacabka Itoobiyana waxaan u ogolnahay qaab dalxiis inay ku yimaadaan ay badda ku dabaashaan. Kalluumaysi sharciya hadday shirkado Etoobiyaanoo danaynaya ay jiraan, kaana waa la ogolyahay. Wixii liisan intoo la siiyo, xeebtu way dheer tahay, kalluunka ku jiraana Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba uu ku filaya. Maraakiibta oo maaragtay liisankii la siiyo, taasina waa iska caadi. Waxaan hore u diidnay, maantana diidaynaa, waxa weeye in Etoobiya ay dhulkeena ku timaado qaab dagaal, military access, ama maaragtay qaab xeebaheena saldhigyo iyo waxbaan ka samaysanayaa tiraa. Taasumaanu anagu diidnay. Iyo inay dhul gaara yeelato oo ay tiraaho halkana kuwa Imaaraadka la yidhaha iyabaa ku yidhaahaa xeebaha Soomaalida haddaad meel yar ka qabsatiin dekedaan idinka dhisaynaa ayay ku yidhahaan Etoobiya. Taasi ma soconaysa. Imaaraadkana wid baan nidhi, socdaan nidhi, kuwaas waa qaswadayaal, Ilaahay naga kaxeeya kuwaas.
Etoobiya iyada waa la soo dhaweynayaa qaab nabadgelyo, qaab saaxiibtinimo markay ku timaado, friendly peaceful manner markay ku timaado waa la soo dhaweynayaa. Markay ciidamo badda oo xeebteenna ka soo dega iyo maraakiib dagaal oo laga keenayo Faransiiska ay soo wado, markaabaan diidnay kana hortegaynaa. Insha Allahu se dhici mayso. Mustaqbalkana Geeska Afrikana waa mustaqbal midaysan. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe in Geeska Afrika uu midoobo oo dal keliyaba noqdo. Qaramada Geeska Afrika, Kenya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, qaramadaasi inay midoobaan baa laga yaabaa mustaqbalka. Hadday midoobaanna dee khilaafaadku way dhammaanayaan. Laakiin ilaa inta halkaa la isla gaadhayo, waxaa muhima in la ixtiraamo xuduudaha iyo xeebaha iyo nabadgelyada, in la ixtiraamo muhima. Itoobiyana Soomaaliya xuduudaheeda iyo xeebaheeda waa inay si buuxda u ixtiraamta. Waan ka gudbay tii dagaalkii ka socday halkan Waqooyi Bari. Shacabka Waqooyi Bari waan hambalyeynaynaa, annagoo kasoo hadlayna Waqooyi Galbeed. Waxaan leenahay hambalyo, guusha aad ka gaadheen cadowga Daacish la yidhaaho ee aad ka adkaateen cadowgaas, si fiican baad uga adkaateen, guushiina way soo baxday. Halkaasi guul military oo keliya ma ahayn, sidii aan hore u sheegnay. Dagaalka lagaga adkaaday Daacish wuxuu soo faqay wejiga dhabta ah ee argagixisada, alwajhu alqabiix lilirhaab. Waxaana caddeeyey inaanay argagixisadu islaamna ahayn, Soomaalina ahayn, inay balaayo kale tahay, balaayo kaloo kasoo maaxanaysa sirdoonnada dalalka reer galbeedka inay argagixisadu tahay ayuu howlgalka Daacish muujiyey. Markaa shacabkaa waan ku hambaliyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa, siiba maamulada iyo siyaasiyiinta, kuwa federaaliga iyo kuwa gobolada gebi, war ka kaca oo meeshaa gacan shisheeyaa inagu dhex jirta, gacantaana waa in layska qabtaa. Argagixisadu maaha wax argagixiso islaamiya ma aha, argagixiso Soomaaliyana ma aha, waa wax la wato. Daacishta, Al-Shabaabka, wax oo dhan iyo Alqaacidata ay yidhaahaan, waxan waa magacyo brobaganda loo samaystay, wax jira ma aha. Argagixisada dhabta ah waxaa wada sirdoonada dalalka reer galbeedkaabaa wada. Mas-uuliyiinta Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Eritrea, dhammaan waxaan u sheegaynaa or argagixisada Soomaaliya ma aha tu islaama ama tu Soomaali wadato, waa tu dibadaha ka imanaysa. Argagixisada waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha laga caawiyo sidii loo qaban lahaa, siba sirdoonka loo yaqaano. Hore waxaan carabka ugu dhifanay, iminkana ku dhifanaynaa, sirdoonka loo yaqaano CIA ayaa ka dambeeya argagixisada Soomaaliya, kaasoo loo malaynayo inuu Soomaali kula coloobay waagii dagaaladii lala galay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo dagaaladii dhex maray Jenaraal Caydiid iyo Maraykanka, ee Maraykanka meydkooda la jiijiiday suuqyada Muqdisho. Tiibuu daba socdaa. Colaaduu waagaa Soomaaliya u qaaday sirdoonkaa foosha xunley ayuu weli daba socdaa uu Soomaaliyana ku maagayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugsonaato arrintaa. Al-Shabaabka iyagaa ku dhex jira, Daacishna iyagaa ku dhex jira, iyagaa socda. Waan ka gudbay. Waxaan hambalyeynayaa maamulada maaragtay ayaan hambalyeynayaa Puntland iyo Somaliland ee maxaabiista ay isweydaarsadeen. Soomaalinimadii dhabtahayd bay muujiyeen. Maba fiicno Soomaali haddaan ahay in maxaabiist kala qabsano, maba fiicno haba yaraatee. Maamulka way ku fiican maxaabiista siday ula dhaqmeen markay hayeen iyo markii ay sii daayeen, siday ula dhaqmeen labaduba sax bay ahayd. Waan ku hambaliyeynayaa. Hadalkayga anoo intaa kusoo koobaya, dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihin.